Madaxda guud ahaan iyo bulsho weynta madashan caawa isugu timi iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibadba kala socota munaasabaddan taariikhiga ah, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo ay tahay 26-kii Juun, munaasabaddanna ay tahay baa la yidhi hadalka ha la soo koobo. Marka waxaanu isleenahay arrintaa malaadiba loogu noqon doonaa, laakiin wiig dhan baynu haysannaa oo aynu doodan midnimadii qarannimada iyo geedi socodkeenna ka hadli doonno. Sidaa la-ajigeed khudbadda nuxurkeeda iyo miisaankeeda iyo munaasabaddan wixii laga odhan lahaa waxaynu u dhaafaynaa madaxda naga sarraysa. Dhowr qodob baan se rabaa inaan halkan ka tilmaamo. Haddii dadka qaar uu muran kaga jiro dunta isku xidha dadka Soomaaliyeed, waxaa caddaynaysaa in dunguuna iyo xadhka durugsan ay isku ken xidhaan suugaantii halkan maanta oo dhan ka socotay. 63 sanno ka hor ayaa markii u horraysay ee calan laga taago geyiga Soomaaliyeed laga qaaday, laga tiriyey hal abuurka iyo suugaanta maanta aynu halkan ku hayno oo da'yartu ay qaadayso aan xilligaa u soo joogin. Waxaan rabaa inaan keliya ina xasuusiyo inaynu dub ugu noqonno bal dareenkii habeenkaa jiray ama maalintaa jiray markii uu Tima Cadde lahaa kaana siib ka nasaar sarreeyow ma nusqaamow aan siduu yahay eege kaana siib ka nasaar. Markii uu lahaa dareenkii jiray, yididiiladii jirtay, mixibadii jirtay, ee yuhuuntii iyo hilowgii dadka ku jiray, marna inaynu ilowno maaha. Inkastoo ayaamo badan oo qadhaadh ay ka dambeeyeen oo wax badan la kala tirsaday oo dalku uu inaga burburay oynu dib u soo yegleelayno, lama ilaawi karo midhaha iyo macnaha maalintaas halkaa yaallay. Asalkuna waa taa weeye. Qof walba oo Soomaaliyeed, mudan madaxweyne, oo adduunka cidhiifyadiisa aynu ku soo aragno markaynu safarno, wuxuu inoo sheegayaa inuu sugayo maalintuu dalka ku soo noqon lahaa. Mas-uuliyaddaasina annaga intaydan halka fadhida iyo inta kale Soomaaliyeed ee hoggaanka haysata ayay saaran tahay. Qodobka labaadaan ku daraa waxa weeye waayihii markaa jiray ee gumaysi la dirarka ee dalka lagu dhisayey ee la iskaga kicinayey ee dowladnimada lagu hilgeliyey, waayo la mida baa jira hadda. Sida Sheekh Sooma uu inoo sheegay, cadow baynu leenahay dadkeennii barakiciyey, laynaya, halis gelinaya. Raggii maalintaa u kacaysay ugu kaceen oo dhexda u xidheen baa innagana laynaga rabaa. Markaa gumaysi cad un in layska kiciyo maahae, kan dadkii gumaadaya ee aynu isku diinteennina sheeganaya ee midabkeennina leh isna waa in layska kiciyo. Taasina waa iga dardaaran. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan xasuusiyo qolyaha reer koonfureed, war ragga maantan soo dhaliyey ee waqooyiga halgan intay ka galeen keenay gobonnimadii u horraysay, taliyayaasha iyo ragga halka fadhiya horta waa raggii taliyayaasha idin ahaa ee Jaamac Yare iyo Axmed Jaamac Muuse ay ka mid ahaayeen iyo Qoorsheel iyo wasiirada halkan fadhiya, waa raggii golayaasha fadhiyi jiray ee dowladnimada wax ku tari jiray. Reer waqooyi waa raggii suugaanta iyo midnimada iyo gobonnimada Soomaaliyeed naf iyo maalba u huray. Ragga maanta la baadigoobaya horta haddii qolyaha dambe ay ilaaweyn, waa raggii magac iyo maamuusba u sameeyey qarannimada Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed. Marka arrintaa yaan la dhayalsan. Mudane madaxweyne, waxaan ku soo gunaanadayaa, waxaan u malaynayaa xilligeedii waa la joogaa, xilligii la geli lahaa wada hadal macno leh oo xalliya arrintaa gaamurtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka Soomaaliyeed meel walbay ku sugan yihiin inuu nabad, bashbash iyo barwaaqo gaadhsiiyo. Hoggaanka dalkuna waa la dhan yahay, arrintaasi si mug iyo baaxad looga shaqaynayaa. Intaasaan hadalkayga ku soo koobaya, madaxdan inta kale u daynaya. Waa mahadsantiin.